Waay meel kasta adduunka saas waay America.
Canada xitaa laftigeeda xitaa waa stress. America stress maaha, Ingiriiskana stress maaha. Ingiriiska oo buuq buuq Ingiriiska ma arkin, Maraykan oo gabdhihii niman is haysto oo buuqbuuqana ma arkin, laakiin Yurub faaxa iyo dumarka saas isku dhegan yihiin, walaahi bilaahi tala. Marka aragtid bu social media waxa ugu badan oo buuqooda iyo dacwadooda iyo bartooda Waa reer Yurub, guys, sax soo maaha?
Inyo biyo ma doonanayo.
Dacwadda ugu badan reer Soomaaliya xitaa lama galo. Dacwadda ugu badan iyo isqabsiga ugu badan iyo buuqa ugu badan waa reer Yurub. Maxaa keenaya? Stresska miya, walaalayaal?
Stress ma nolosha easy.
Ya wallahi stress.
Nolosha easy, no, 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 stress maaha. Waa la caawinayaa familka. So gabadha waxaa u fudud ilmaheeda. Yurub munaafiqiin waa, ma fahantay? Familka ka
First time salaam. Maya, waxaa mataqaanaa Yurub waxaa waaye stresska ku badan. Haddana ninkii ciyaaraanta markay murmaan, automatic ama social media imaanayaan, ama waa naagta ilmaha laga qaadanaa, ama ninkii la xiraa, ama ninkaa lasoo tarxiilaa, waa buuqaas la socdo.
Wallahi aniga haddii fikir ka dhiibto, Yurub stress ay leedahay la dhahaa mar walbo, laakiin stresska waxa waaye qofka markuu yaraa ama sanado hor problem kusoo dhici jiray kusoo baxay markuu soo weynaado. So maalin kasta nolosha caqabaday leedahay. So dadka qaar maybe ma u adkeysanayaan. Marka wixii hore iyo wixii cusub waa iskugu dhacayo, wuu isku yara xoogaa, wuxuu noqonayaa bedelaa xoogaa, ma fahantay? Pressure fuulaya qofka. Markaas waxaa leeyahay Yurub waa Yurub, problemka Yurub waa problemka Yurub waa. So America ka jirtaa stresska, Canada ka jirtaa, Ingiriiska ka jirtaa, everywhere, Soomaaliya ka jirtaa, waxaas meel kasta adduunka ka jirtaa, ma fahantay?
Maya, stress.
Waxaa aaminsanahay.
Stress saas Soomaaliya kama jiro. Qofku markuu wadankiisa joogo stress badan ma qabto.
Ma ku badna Africa, laakiin wadamada horumar oo dhan way leeyihiin.
Qurbaha Waxa stress ugu badan waa qurbaha, sababtoo ah Soomaaliya ma ogtahay stress wax xun stress u jirin mataqaanaa.
Keenaan, thank
Qofku wuxuu helaa marka uu yani guri, qofku markuu stress waa qofku waa qof meel fadhiya ama guri iska fadhiya. Qofku markuu shaqeynayo stress ma qabto. Shaqada Yurub xataa waa stress, laakiin shaqada Soomaaliya stress ma laha. Qofka Soomaaliya joogo qofka Soomaaliya joogo markuu stress qabto wuu baxaa, cidda deriska uu galaa.
Soomaaliya gurigaaga
Meeshaan cidda deriska ma loo tagi karo. Qurbaha waxay ku tahay cidda deriska ma lasoo salaami karaa, laakiin Soomaaliya guriga markay ku caajisto waa baxay, cidda deriska gelaya, waa baxay, maqaayad kafee iska gelisanay, shaax fadhi ku diraa iska fadhiisanay. Laakiin meeshaan qurbaha Soomaali badan oo yani stress iskaga baabi'isay arki maysid. Cidda deriska ma u geli kartid. Cidda deriska markaa u gelaysid maxa wayba kula yaabaan, waxaa naga soo doonaya lagu leeyahay. Aniga Turkiga markaa imaaday, maalin waxaa aaday oo markii ugu horeysay wax inaan joogo wiil aan saaxiibanahay xaafadiisaan aaday. Xaafaddii marka kalax kalax intaan soo istaagay.
Waxay soo qorayeen dadkan, waxay soo qorayeen gadaal waxaa taagan.
Kalax kalax.
Wax taagan male.
Waxaan joogaa wiil aan saaxiibanahay xaafadooda aaday. Guriga markaa tagay gambaleelka garaacay, yaa waay kaashi waay, maxaa rabtaa lay dhahay.
Waxaa doona malcaaw oon mihaayo. Iyaga hore u soo cabay. Hee.
Zina waxaa salaami ma soo jeedina.
Haye, iyo sheekada.
Marka waxaa la dhahay waa markii ugu horeysay aan qurbo imaado, Turkiga ka bilaabay. Turki qurbo kama baraa, laakiin qurbo kale waa tegay, laakiinse qurbo aan dego oo ayaan aan joogo Turkiga igu horeysay. Marka waxaa la dhahay ciddii markaa gabadha garaacay, waxaa la dhahay maxaa rabtaa, yaa waay kaashi waay. Markaasna caan ma ahayn, yaa ma ahayn lima aqoon. Maxaa rabtaa, kaashi waay, maxaa rabtaa, hee waaye xaafadda maxaa doonay, maxaa waraysi yaa waa kala wareegay. Wiilkii aan saxibeyna waay oo waxaa dhahay fiiri ee xaafadina maanta soo aadaa dhahay, war maanta dhahay meesha xaafad lama soo aado dhahay. Haye, meesha suuqa la isugu imaado, xaafad la isugu imaado dhahay. Waa wareegsantay Soomaaliya ma umaleysaadi meeshan. Waa soo baxay maqaado imaaday saa xidhay oo maxaa waay oo adba xaafadada imaatiyey. Wuxuu ama ad xaafadaada wuxuu dhahay ma soo dhow saaxib, adi xaafadaada muxuu dhahay xaafad dhalinyaro, laakiin xaafadda xaafad family waay.
Oo aanay tayda mid dhalinyaraha tiimin family miyaa dhahaa, tayda soo family maahana dha soo adina kuma joogta xamar. Marka qurbaha
Sax, malis
laysan kala galo. Qof walba waxaa wata gurigiisa.
Dhaqan.
Hadduu gurigiisa ka baxo, qofka banaanka haysa ku arki karaa. Qofka inuu soo waco ku yiraahdo yo maanta ku baahanaya imow guriga, casuumaad qof camal ah, Casuumaad camal kugu imaada maahan, qofka si kale maya.
Really? Yeah. Kelikeshkay waan kusoo qabanayaa habeen kale.
Insha Allah habeenka kuwan adabaya insha Allah kuleyso jinigana iska ilaaliya.
Iisoo duceey, iisoo duceey, waa baxooyaaye.
Insha Allah.